Maamulka iyo ardayda Jaamacadda Bariga Afrika ee Buuhoodle ayaa soo dhoweyn u sameeyey musharaxa madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Jenaraal Deer Xaaji Cabdi, oo maalmahan booqasho ku joogay Buuhoodle. Musharaxa madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Jenaraal Deer Xaaji Cabdi, ayaa booqday kuuliyadaha kala duwan ay kooban tahay Jaamacadda Bariga Afrika, waxaanu halka ardayda kusii dardaaran inay sii wataan waxbarashadooda. Waxaana u ballanqaaday haddii ku guulaysta jegada madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland inuu wax badan ka qaban doono waxbarashada deegaanka Buuhoodle iyo gaar ahaan deegaanada Puntland. Kadibna waxa uu kulan la qaatay maamulka Jaamacadda Bariga Afrika Buuhoodle, waxaana halkaa kusoo dhaweeyey gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika Buuhoodle, Doctor Cabdishaafi Axmed Cali, oo uga xog warramay halka ay marayso waxbarashada Jaamacadda Bariga Afrika. Waxaana iyana halkan ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta Jaamacadda Bariga Afrika iyo madax kale. Ugu dambeyntiina
Maanta idinkala hadlaya waxa weeye cilmiga aad baranaysaan, haddaad gabarh tahay, haddaad wiil tahay, dadkeena ku anfaca oo nabadgelyadaan kaga shaqeyno, nabadgelyadaan kaga shaqeyno. Anigu waxaan leeyahay, anigu jaamacadda waxaan u doontay dibadda, laakiin idinku Buuhoodlaad ku hesheen from elementary to jaamacad. Alxamdulilah, alxamdulilah. Aqalkiini baa kasoo toosisaa, waa imanaysaa, jaamacad baa dhiganaysaa. Alxamdulillah, adduunka kama dhicin waxaas, kama dhicin, laakiin innagu waxaanu taaganahay alxamdulilah, alxamdulillah. Ilaahay aan shukrin, Ilaahay aan dib ugu noqon, Ilaahay saa inoo sameeyey aan dib ugu noqon, ina Ilaah baa inoo sameeyey. Talabaad waxa weeye, dee waxbaa u barateen dadka, dadka waxbaa u barateen iyo dalka. Adeero, cilmigiina de faafiya, cilmigiina faafiya oo
Laakiin su-aashaan ku weydiinaa waxay tahay, musharaxiin badan baanu soo maray, wasiiraa soo sharaxay, madaxweyne ku-xigaal baa soo sharaxay, madaxweyneyaal baanu aragnay. Buuhoodle mid waliba ololihiisa wuu ka fushadaa, laakiin cid wax nagu biirisay maana arag wax nagula soo noqotay. Adigu kuwii hore maxaad kaga duwanaanaysaa?
Aad iyo aad baad mahadsantahay, waa su-aal wanaagsan, aad iyo aad bay wanaagsan tahay. Dee anigu waxaa la yidhi nin isfaashay waa isnuugtay. Haddaan ninka isfaaniyo, dee anaa isnuugaya, laakiin anigu waxaan idin leeyahay, walla waxbaan istusaya, walla waxbaan istusaya haddii
Waa booqasho qiimo leh, nin mas-uula, waa nin helyeeya. Booqashadiisa waa ku faraxsannahay. Mudane madaxweyne, waxaa kuu fadhiya madaxda jaamacadda oo kusoo dhaweyneysa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaad wax badan deegaanka u qaban doonto markaad xilka ku guuleysato madaxtinimo. Meelaha waxqabadka kaaga baahanna oo goobaha aqoonta iyo waxbarashada iyo meelaha ugu muhiimsan bay ka mid tahay kaaga baahan. Marka insha Allah si wacan baan kusoo dhaweynaynaa.
Habeen farxadeed. Waan soo dhaweyneynaa madaxweyne ku-xigeenka, musharax madaxweyne ku-xigeen. Jaamacadda Bariga Africa dee waa hoyga aqoonta deegaankan. Annaga oo inteeda joogta iyo inta naga maqanba waxaan ku leenahay soo dhawow. Aad iyo aadna waad ugu mahadsan tahay xusidda aad kasii bilowday, walow ay jiraan hordhacyo kale oo laga yaabo bulshada inaad qeybtii waxbarashada waxay muujinaysaa qaabka aad hadhow toole habdhaqankaaga uu noqon doono.
Waxaanu aada iyo aada ugu faraxsannahay inaad maanta waaqica lagu jiro isu soo taagto xilka madaxweyne ku-xigeen ee maamulka Puntland, annagoo filayna haddii xilka Alla kugu guuleeya inaad wax badan ka qaban doonto guud ahaan dalka, gaar ahaan deegaankan.
Idiin sheegayaa, doorashada waktigeedu ma dhowa, horta ma dhowa. Waxa weeye waa January 2019. Waktigaa aniga hadda aan usoo hormaray waxay ahayd inaan tuso deegaankayga hankaygu halkuu marayo, inaan hankayga tuso dadkayga, inaan leeyahay han madaxweyne gaadhiya inaan wato ayaan doonaya inaan tuso dadkayga iyo deegaankayga. Taa waxaa iisoo raacda in aan rabo inaan dadkayga iyo dalkayga wax u qabto. Anigu waxaan nahay reer Puntland, Puntland baan ka socdaa. Puntland waxaan rabnaa inaan u sameeyo waa cusub, waa cusub inaan u sameeyo haddii Ilaahay naftay daayo. Waxyaalo badan oo aan rabo inaan ka shaqeeyana way jiraan, laakiin anigu isma faaninayo, isfaanin maayo. Wiilka yara kasoo toosaya aqalkoodii ay jaamacad ka geliya isla meeshuu deganaa, iyo gabadha yara aqalkooda kasoo toosa isla meesha degana jaamacad ka gelaysa, waa meel, waa wax la heli karo maaha, wax la heli karo maaha.
Mayntiina Jenaraal Deer Xaaji Cabdi ayay ahayd markii dhowaan Buuhoodle si weyn loogu soo dhaweeyey. Waxa uu soo dhaweyntiisa ka qayb galay dhammaan ciidamada deegaanka Buuhoodle, waxaanu kadib kulan ballaaran kula qaatay hoteelka caalamiga ku yaala Buuhoodle waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanka Buuhoodle. Musharaxa ayaa gobolka haatan waxa uu ka wadaa kulamo la leeyahay guud ahaan waxgaradka deegaanka Buuhoodle. Waa Cali Cusmaan Iscaalo Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka.